Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Siraaj Aadan Xasan. Kusoo dhowaada mowduuceenna maanta oo ah mowduuca dhextaal. Run ahaantii intii aan bilowna kilibyadana waxay isugu dhex jireen noocyo kala duwan, kuwa siyaasad ka hadla, kuwa xaaladda guud ee waddanka, kuwa arrimaha bulshada, kuwo kaloo biririix aan u bixinay. Marka run ahaantii xaaladda maanta waddanku ku jiro, dadku isku damiir ma aha. Dadkii aan wax u sheegaynay waa dadkan maanta xanuunka qaarna ay u xanuunsanayaan, qaarna ay u dhinteen, qaarna ay ka walbahaarsan yihiin. Sidaa darteed xaalado badan iyagu jiraan. Waxaan u baahannahay in kilibyadeennii dhanka siyaasadda inaan hoos u dhigno oon aad u yarayno una bedelno kuwo arrimaha xagga bulshada iyo wacyigelinta iyo dadku si ay isugu tashan lahaayeen. Waxaa kaloo iyaduna jirta xanuunka hooyadii oo isaguna ma taqaannaa qodobka ugu horreeya ee hadda culayska igu haya, maadaama ma taqaannaa xaalado badan ay iska jirjiraan, anna aan u baahnahay inaan hooyadii la joogo. Habeenkii dhoweydna anoo la joogo laysoo weeraray. Haddaan idinla hadlayna weli aan ku suganahay xaafad ka soo noqday Dirdhaba oo ku suganahay xaafad Zero Andi oo ninaan saaxiibnahay uu leeyahay. Marka waa qasab inaan hooyada u tago, ciddii doonta hay soo weerarto. Laakiin waxaan u baahnahay marka guud ahaan dadka, maadaama xilli naga saaran yahay, dee cidda aan yaxyaxinin een dadkan ka soo dhex bixin, dadkan aan dan ka lahayn, iyadu waxay doontaha ku hadasho. Kolley aamusi maayaan oo buurta laga aamusi maayo iyo kursiga madow. Laakiin waxaan jeclahay maanta marka kiliibkeennan in aan idinla socodsiiyo kiliibyadeenna dhanka siyaasadda ilaa inta arrinta xanuunkan ay ka yardegayso. Damiir ahaan iyo xaalad ahaan bayba qasab tahay inaan hoos u yarayno, waayo dadkii aan wax u sheegayna waa isla dadka. Anna waxaan u baahanahay runtii culays fara badan baa madaxa iga haysta, barnaamijyo fara badan oo ka hadli lahaa anigoon weli ka hadal baa waxaad moodaa in siidhigan coronavirus iyo xanuunka hooyaday uu xanibaad nagu keenayo. Sidaa darteed doorkeennii wuu soconayaa xagga arrimaha bulshada iyo waxyaabo fara badan. Kilibyadii dhanka siyaasadda un baan hoos u dhigaynaa ilaa inta maaragtay arrimahani ay maxaan ku dhahdaa laga soo kabanayo. De caadi ahaan dadka laftoodii baa waad ka yaxyaxiba marka aad hadlayso. Marka haddaba kiliibkanan dhextaal waxaan jeclahay qodobada igu muhiimsan een jeclahay inaan dadka Soomaalida uga sii diga waxa weeyaan, maadaama barnaamij dheer ku soo jirnay, wax badan aan ka hadlaynay, in dib loo gurya noqdo looma baahna. Sidaa darteed aniga ujeeddadayda koowaad waxa weeyaan in dalkan iyo dadkani uu wanaagsanaado. Taas si looga baxo waa in laga badbaado shirqollada buurta, waayo xanuunkan coronavirus laftiisu dadka qaarna farxad buu yahay, qaarna dhib buu ku yahay. Buurta iyo dadka ag fadhiya xanuunkan wuxuu u yahay farxad u soo korodhay. Ma garan kara anigu meesha kaga badbaadayaan. Taa dee waxaad ku garan kartaan hadda inta adduunku qayliyayo, Etoobiya laga qayliyayo, waad aragteen iyagu waxay ku jiraan baadhi to baadhi iyo dad inay wanjalaan iyo inay dad u daataan iyo inay dad qabqabtaan. Taas waxay ku tusin kartaa xaaladda ay ku jiraan, in ma taqaannaa nin miskiinahoo la xidhay ma taqaannaa la yidhaahdo waa kan iyo waa kan, waxyaabahaasay ku mashquulsan yihiin. Kolka halkaa cabir waxaad ka qaadan kartaan waa dad u adeegsanayaba siyaasad, baahida la baahan yahay bay siyaasad ka dhiganayaan iyo dhibaatada. Marka waxay rabaanba iyagu inay ku sii ballaarsadaan kursiga. Kolkaa dadka buurta maanta ku sugan runtii badankoodu waa dad damiirku uu ka dhintay, waa dad berri waxa jira aan garanaynin, waa dad keliyeeta ku xisaabtamaya khudaarta hortaalla, cuntada hortaalla, maanta jawiga jira, shirqool sidii loo samayn lahaa. Waa dad dhibaatadu ay shidaal u tahay. Sidaa darteed sharkooda si aan uga badbaadno, mawduucyadeeda siyaasadda ku wajahan maadaamaan yaraynayno, waxaan halkan aan rabaa inaan dignin dadka Soomaalida, iyadoo dhibkaasi jiro, haddana dhibkii coronavirus dhibaato kalea innaga inoo dheer. Kuwii ina badbaadin lahayn badbaadada ka sugaynay ayaa doonaya coronaviruska inay noo dhex raaciyaan, coronavirusku inayna soo galo, innagu inaynu isdooxdooxno. Marka qorshaha buurta iyo kursiga madow ma aha inaad nabad ku fadhidaan, waa in dadku ay colaad galaan, dadku mindee laysugu dhiibo, layswada dooxo. Qorshaha buurtu ma aha coronavirus sidaan ugu hortegi lahayn. Ninkii yidhaahdaa uu yahayo waa beenta. Annaga halkan joogna adigu nooga warrami maysa. Annagu nin Bakistan jooga iyo nin dibadda jooga war ka dhegaysan mayno, annagaa goobjooga. Been aan goobjoog u nahay iyo xaaladaan goobjoog u nahayna adigu nooga warrami kari maysid. Ninka doonaya cudur baan ka badbaadaynaa oo inaga badbaadinayaa nin kale oo aaminsanow, taas waa khalad. Inuu ina soo galay rabaan. Markaa inagu bulshahaan waa inaan ka gaashaamanno. Qorshaha buurtu ma aha inaad biyo heshaan, waa inaad oon u dhimataan.
Qorshaha buurtu ma aha caafimaad inaad heshaan, waa caafimaad darre inaad u dhimataan. Qorshaha buurtu ma aha in dadku ay walaalo ahaadaan oy salaadda wada tukadaan. Qorshaha buurtu ma aha dadku in ay wax wada cunaan, walaalo inay ahaadaan, inay isu gargaaraan. Qorshaha buurtu waxa weeyaan laba qof maanta haddii la yidhahdo hebel iyo hebel baa isku dhacay, buurta waxaa laga dhiganayaa baadhi. Marka qorshaha buurta kursiga madow waxa weeyaan dadku koox koox inay isu qabsadaan, ururo in la isu qabsado. Dhibaatadii hore ee ina soo martay mid ka daran baa inagu socoto inaan dareemaynin. Tii hore way caddayd, physically bay u muuqatay, tani ma muuqato. Tani waa qorshe hoose oo dadka maskaxdoodu ay yar tahay iyo kuwa aadka daacadda u ah ee waa dambe un baraaruga ayna garan karaynin. Waa qorshe dadka markay qaar dhintaan, marka fidna dhacdo kabacdi lagu garaabi doono. Waa qorshe qabow, waa qorshe ma taqaannaa sida kan reer galbeedku maaragtay dowladaha Afrika ay u burburiyaan oo kale ayaa inagu socda. Sidaa darteed waxaan idinka digayaa, anigu runtii anoon weli ma taqaannaa ujeeddooyinkii geesa badan kilibyadiisa aan u bilaabay, anoon weli 1% aan gaarsiinin, maalin walba waxaa culays ugu haynaya wixii ujeeddadu ay ahayda kale inaan ka hadlo xaaladda maalin walba buurta ka soo kordhaysa, inaan dadka ka wacyigeliyo. Marka wacyigelinteenni noocaas ahayd, kooxda buurta joogta, kooxda durbaanka u tunta, kooxda fitanta abuurta, ilaa hadda waxay ku mashquulsan yihiin dadku say sullayn lahaayeen, dadkan Soomaalida si loo kala qaybqaybin lahaa, sidii mindi la isugu dhiibi lahaa. Sidaa darteed waxaan idinka digayaa oo idinku baraarujinayaa shirqoolka buurta iyo kooxda durbaanka tunta, kooxda cirtoogte, kooxdaas sidii aad uga badbaadi lahaydeen. Soomaaliyay, waan idiin sheegay hadda ka horra, waan idiin sheegay. Anigu arrimaha siyaasadda hadda inta xaaladdu cudurkan uu ka hagaagaya iyo xaaladda caafimaadka hoyday kilibyada hoos baan u dhigayaa. Anytimena dee waaba laysa soo weerari karaa, laakiin ninkii soo weerari wuxuu igu iman doonaa guriga hooyada anigoo la jooga oo gurigayga ma taqaannaa nabad iskaga sugan, waa lay iman karaa. Laakiin runtii arrimaha bulshada waan wadaynaa, laakiin mawduucan ahmiyaddaydu waxa weeyaan war kooxda buurta fadhida ee sharka iyo kala qaybinta dadka lagu siiyo kharashka yar, kooxda calooshooda u shaqaystayaasha ah ee bilaydhada ku farxaya, ee gurigooda markay galaan ku farxaya maacuunta taalla, bakeeriyada, malqacdaha, ee bakeeriyada dhunkanaya, malqacdaha dhunkanaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wana dadkan damiirkooda muxuu ahaa? Ee ma taqaannaa rogaga iyo barkimooyinka iyo waxyaabaha yaalla, ya baahyaha ay shayaadiintu abuureen ee teknolojiga iyo balaada la leeyahay maanta la eeday, kuwa nooca, kuwa ilbaxnimada maanta lagu khashifmay, ee wixii qarnigan lagu faanayo oo dhan maanta dadkii keenay iyo shayaadiintii keentay ay ku khashifmeen, kuwa doonaya inay hadda bilaabaan nolosha noocaasa, ee doonaya hadda u haya mooraalka Allah, ee ordaya, ee isugu faanaya, ya guryar baan dhistay, gaariyar baan gatay, alaabbaa Wajaale layga keenay, kuwa noocaasa fitantoodaan idinka digaynaa. Waa dad energy u haya fidno, waayo waa dad xul ah oo cirtoogta uu soo xushay oo professional ku noqday. Hadda ka horna Cabdi la shaqayn jiray, iminkana professional ku noqday. Weliba haddii aanan media ayna ahayn, kuwa kale waa sahale. Mid magaciisa waan idiin sheegi lahaa runtii, laakiin munaasib wax ii qalmayna ahayn. Mid baan magaciisa idiin sheegi lahaa, nooca ka fitanta ugu sarreeya de, ilaan shayaadiintu way kala sarreysaa, ilaan shayaadiintu darajay kala leedahay. Kaa inaan kolley magaciisa kol ku dhawaaqo waan jeclaan lahaa. Runtii anigu waxaan rabay dadaalkan inaan ka maqnaado oo keliyata dadaalkan samata bixinta ee ummadda aan ku fahansiinayno, dadka ay daba socdaan, nacaybshahay u hayaan iyo say doonayaan in shurqoolaan, ee maalinba mid god ku dhacayo ay moodayaan godka inuu iskaga dhacay. Allow ninka hebel habaa god ku dhacay, war godka kuma dhicina, waa lagu tuuray. Kuwo kalena waa lagu tuuri doonaa, adna waa lagugu tuuri doonaa. Dadka maadaamaan doonayna arrimaha inaan fahansiino, anu qorshahaygu waxa weeyaan dadaalka samata bixinta ee dadka lagu khashifinayo kursiga madow iyo shirqooladiisa inaan ka maqnaado oo keliya laba waqti. Waqtiga aan salaada ku jiro inaan ka maqnaado oo dee waa waajib, waajibaad baan aan fulinaynaa markaa, iyo waqtiga kale oon hurudno. Labadaa jeer unbaa ay qorshaysan inaan ka maqnaado. Laakiin xaaladdan hadda soo kordhay awgeed, arrimaha wacyigelinta iyo bulshada iyo kilibyadanii kale ee faraha badnaa ayaan U badinaynaa kuwii siyaasadda markaa waan dhimaynaa. Laakiin mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, Soomaaliyay, kiliibkan dhegaysta. Waxaan idinka digayaa kooxda durbaanka sharka tunta ee buurta fadhida ee habeen iyo maalin wax kale aan qabanin, ee iyaguna fitnada ka maqan keliyata markay hurdaan. Ilan iyagu ma cibaadaystaan. Cibaadadu waa tan xumaanta kaa reebta cibaado la yidhahdaa. Tan kale ee qofku isagoo salaada ku jira qof siduu u jarjari lahaa uu ka fikirayo, ee salaada intuu ku jiro odhanaya imaamku mukaasoo gebagabeeya daqiiqadaha, dee taasi cibaado maaha. Kolkaa kooxda sharkeedaan idinka digayaa. War Soomaaliya, may maqashaan? Iminkaad odhan doontaan ma noloma sheegin. War kiliibka nin kasta oo damiir ku jiro oo Soomaaliya u faafi. Anigu kiliibyada siyaasadda hoos baan u dhigayaa. Markaa kolley dee buurta laga aamusi maayo. Kooxda waxaan arki doonaa iyagoo waxoodii wada, qoraalladoodaan la soconaynaa. 11-kaa nin kolley 10 ka mida waa la xallin karaa, 10 ka mida waxoodu ma sii foga, waayo shan ninoo ka mida iyagu damiirkoodu wuu fiican yahay, laakiin xanjaa meel kaga yar dhegan. Manaafacaadkiibaa sidii wakhtigii dowladdii hore yaa lagu xidhay xumaan, qandaraas yaroo la siinaya iyo hawl yar iyo muxuu maanta qoray, muxuu maanta yidhi, waa laga wada jeegaraynayaa page-kooda iyo Facebookooda, accountigooda. Buurta kursiga wuu jeegaraynaya habeenkii. Allah, ilaan shaqo kale ma haye. War koox dhan baa jirta oo habeenkii halkaa ku jeegaraynaysa qofku maanta wuxuu qoray inay tahay arrin ma taqaannaa fitna ah oo dadka meel adag ku dhufanaysa. Ilaan maanta kursiga madow qorshihiisu wuu dhammaystirnaa, laakiin dadkan Ilaahay baa badbaadinayo torriyo waad aragtaan waxay qoraan, bal u fiirsada. Waxaan leeyahay markaa xumaantii kursiga madow horta meel fog bay gaadhay, laakiin Ilaahay baa inaga badbaadinaya oo dadkeennii baan maanta tabar bahayninba. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in la wado, la isku dhex wado labadan coronavirus sidii loola dagaalami lahaa. Coronaviruskan dacwadiisa, qayladiisa, social media waa in laga hadlo, waa in la qayliyo, waa in nimankaasi fitno markay soo qoraan la qayliyo, afka la isku daro, waxay qorayaan baleega. Kursiga madow tooshka inta lagu qabto hadduuna raalli ka ahayn, warya hebelo iga akac, idhaaf, mar dambe waxa ma soo qori kartid, anii ma soo hadal qaadi kartid, fitna ma abuuri kartid, idhaaf ha yidhaahdo. Kolkaasaan garanayna inuu daacad ka yahay. Inta ag fadhiyaan ay dhibkan samaynayaan, isagaa dhisangareeya ereyada, isagaa u xarxardha hitaa waa la isgaranaya. Anugu Soomaaliya waxaan idinka digayaa markaa kursiga madow iyo fitantiisa in iyo xanuunkan inay isugu keen darmaan. Anigu laga bilaabo hadda intii wakhtigii horena anugu waan saamaxay ciddii ani dembi iga gashay. Hadda intii gesa badan aan ku jirayna kursiga madow iyo hal nin waxaan ahayn saamax bay iga yihiin Soomaaliya meel kasta ha joogto. Laakiin labadaa anigoo la dagaalamaya oo neceb yaan dhiman doonaa insha Allahu tacaala. Kursiga madow iyo ninka hebelah labadaa midna saamixi maayo insha Allahu tacaala. Qiyaamaha waan is hortegaynaa, waayo fitantoodaan ogahay, xumaanta ku jirtaan ogahay. Kiliibkan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo.